Weerarkii ay qaaday Israa'il islamarkaana laga fuliyey qaybo ka mida galbeedka magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan, maxaa lagu tilmaamay, maxaase laga sheegay? Weerarkan oo xalay lagu qaaday qaar ka mida saldhigyada ciidamada militariga ay ku leeyihiin Iiraan gudaha dalkeeda ayaa Israa'il weeraradii ay muddo qorsheynaysay xalay ayay fulisay markii salaada subax xilliga Geeska Afrika ay soo dhoweyd. Waxyaabo yaab leh ayaa weerarkaasi laga qoray. Tabarta Israa'iilna warbaahinta qaar ayaa hadda dhaliilaya oo waxay leeyihiin goodintii Netanyahu, baalaxooftadii iyo boodyoqaawiskii uu muddada ku jiray, weerarkii uu dhahayay dhagaha iyo madaxa ayaa la qabsan doonaa haddii aan fulinno, caalamka ayaa ka sheekayn doona waxa aan samayno. Weerarkii waxa uu noqday mid lagu maadsaday. Sidee loo fasiray khubarada ammaanka iyo taxliilka caskariga ah ee la saaraya weerarka Israa'iil ay qaada maxay tahay? Muxuu ka yidhi hogaamiyaha mucaaradka ah ee Yair Lapid lagu magacaabo ee dhinaca Israa'iil weerarkaasi? Xitaa gudaha Tel Aviv ayaa lagu maadeysanayaa, nimankii Xamaas ahaana war ayay ka soo saareen arrintaasi. Dowladda Turkiga uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Netanyahu iyo dowladdiisa ku tilmaamay kuwo argagixiso ah oo loo baahan yahay in gacmaha laga qabto si aanay caalamka u fadarayn. Warka uu soo saaray ninkaasi ee lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Vladimir Putin iyo dowladda Ruushka oo leh ka jooga Israa'iilna ha joojisa dabka ay ku ciyaaraysa ee bariga dhexe ka oogan. Ruushka uma dulqaadan doono waxyaabaha ka soconaya halkaasi iyo weerarka lagu qaaday dhinaca iyo Iiraan. Hadal u muuqanaya hanjabaad ayaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda dalka federaalka ee Ruushka. Wasiirka ama ra-iisul wasaaraha Britainna waxa uu yidhi Israa'il xaq ayay u leedahay nafteeda inay daafacdo. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan war ayaa ka soo baxay. Askartii xalay weerarka lagu dilayna saakay laba ayaa lagu sheegay, haddase tiro kale ayaa ku darsoontay. Jawaabta laga filan kara Iiraan maxay noqon karaysaa? Maxaase loo malaynayaa xaaladan haddii ay sidaan sii ahaato in bariga dhexe uu noqon doono? Warar yaab leh ayaa ka soo baxay dowlado Carbeed. Qaarkood waxay yidhaahdeen innaga saldhigyadeenna lama isticmaalin, suuragalsa maaha in weerar lagu qaadayo Iiraan innaga gudaheenna laga fuliyo. Wakaaladda wararka Iiraan waxa ay leedahay Tasniim lagu magacaabo hawada Iiraan ciddii xalay soo weerartay sooma gelin ee bannaanka dalkeenna ayaa wax laga soo tuuray, ciidamada geesiyaashaana xalay cashar ayay dhigeen ayay leeyihiin. Netanyahu iyo weliba ninkiisa arrimaha warfaafinta u qaabilsan ciidamada militariga waxa ay tilmaameen yoolkii iyo bartilmaameedkii la rabay in la gaaray, laakiin warbaahintu waxay leedahay sidii loo malaynaya xaaladdu maaha. Hadda cidda war laga sugaya waa Iiraan oo yaddii ugu dambaysay ee gacantu ay gaartay. Diyaaradaha kuwa ee Israa'iil ay leedahay ee dagaalka ayaa xalay weeraray galbeedka magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Saldhigyo ciidamada militariga ay lahaayeen ee Iiraan ayaa gantaala lagu dhuftay, waxaana Israa'iil xalay ay tilmaantay in ay qaaday weerar aan la arag oo aan la sheegin isaga oo kale intii bariga dhexe dagaaladu ay ka socdeen. Laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd markii shacabka Iiraan ay isweydiiyeen weerarkan ay tabinayaan warbaahinta Iiraan warbaahinta Israa'iil ee la leeyahay Iiraana la weeraray xaggee ka dhacay? Taleefanadaa lala baxay, cidba cidday taqaane ayay wacday oo bal ay waraysato ay tiri xaggee wax ka dhaceen. Ugu dambayntii waxaa lasoo helay afar qarax oo dhawaqooda uu ahaa mid iska hooseeya inay ka dhaceen qaybo ka mida saldhigyo militarigu ay lahaayeen oo qaarkood madaaraad ay yihiin diyaaraduhu ay ka haadaan in diyaaradaha Israa'iil ay weerareen. Laakiin arrinta yaabka lahayd waxay ahayd in dadku xitaa weerarkaasi aysan ka warhelin. Maalmihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha gaashaandhigga Yoav Gallant iyo sidoo kale Hagari ninka lagu magacaabay militariga afhayeenka u ah, qabiirka dhinaca istaraatiijiga ah, sidoo kalena hogaamiya dhinaca sirdoonka militariga Israa'iil, qariirado iyo kaarto ayay wateen. Waxay dhahayeen Iiraana la weerarayaa. Netanyahu Qorshihii dagaalka iyo weerarka ayaa farta laga saaray, laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay sheeko kale oo iyana yaab leh. Israa'iil inta aanay weerarka qaadin, mid ka mida dalalka Yurub ayay wacday, waxaana ay ku tiri: nimankii Iiraan ahaa ha diyaar garoobaan, annaga weeraraan soo qaadi doonaa, gantaalaheenna meelay ku dhici doonaan ma naqaano, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanan duqayn doonin goobaha nucleerka lagu bacrimiyo iyo weliba kaydadka shidaalka ee Iiraan. Arrintaa markay dhacday, dowlado Carbeed ayaa xogtii lasoo mariyay, kadibna Mascuud Barishkani ayaa lagu yidhi: saaxiib, diyaargaroow, caawa weerar ayaa kugu soo socda, ciidamadaada difaaca cirka waa inay si weyn u diyaargaroobaan. Marka waxaa la leeyahay ilaa iyo xalay gelinkii hore diyaargarowgaas ayaa socday, oo Iiraan xataa gudaheeda ayaa laga dareemay difaacyadii cirka ee S-300 iyo S-400 ee Ruushka uu siiyey ayaa goobaha muhiimka ah la dhigay: Cali Khamenei gurigiisa, madaxtooyada, wasaaradda amuuraha dibadda, tangaashaandhigga, goobaha kaydka nucleerka iyo bacriminta lagu sameeyo, iyo weliba magaalooyin muhiima oo aathaar taariikhi ah iyo waxyaabo saameyn ku leh Iiraan ay yaaleen. Kadib maxaa dhacay? Oogii hore ee waaberi ee saaka ayaa afar qarax goobo military oo meelo ka baxsan Dahraan ku yaalay lagu riday, sida wakaaladda wararka Faris ee dhinaca Iiraan u janjeertay Iiraanna ku taalla ay sheegeen. Intaa marka ay soo baxeen kadib, waxaa shir deg dega qabtay madaxdii ugu sarreysay Israel. Waxay yidhaahdeen: waa kaas, annaga waa raggaan u digayna ay lahayn wanayaho, annaga nama gaartaan, naga jooja, naga jooga. Xalay cashar usoo dhignay oo waxaan weerarnay Iiraan. Ninkii odaga ahaa ee duubka weynaa ee lagu magacaabanaya Ayatollah Cali Khamenei ee murshidka sare ahaa, wixii ku dhacay waa arkay, caalamku waa ka sheekayn doonaa berri, waa la guulaystay. Israa'iiliyiintii iyagoo dhahaya nimankii Iiraan ahaa cashara loo dhigay ayay seexdeen, laakiin saaka waxay soo kaceen warbaahintii oo ku maadsanaysa. Ninka mucaaradka ku ah ee Lapid lagu magacaabo ayaa warayaashii la hadlay. Waxa uu ku yidhi: ninkan odaga ee Netanyahu la yidhaahdo annagu nagu ciyaaraya, maskaxda Israa'iiliyiintana waa ku ciyaaray, waxa soconayana wax la aqbali kara maaha, wax la weeraray oo jirana ma laha, madaafiicay meel kusoo tuurtuureen waana soo laabteen, laakiin nimanka Iiraan la yidhaahdo waa jawaabayaan. Durbaba marka caalamkii ayaa isqabsaday oo si deg dega arrintan bilaabay inay uga jawaabaan. Ruushka ayaa war soo saaray, wuxuu yidhi: Israa'iil iyo reer galbeedku dab ayay ku dul ciyaarayaan, dabkaasi oo ah mid aysan mahadin doonin haddii sidan lagu sii socdo. Ha laga daayo ciyaarta nolosha Bariga Dhexe iyo guud ahaan amniga caalamka. Warka ka soo baxay Kremlinka ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka, afhayeenkooda wariyaasha u akhriyey, waxaa la leeyahay marka la fiiriyo sida khubrada ay wax u taxliilinayaan, laba arrin ayuu daarnaa. Mid, in dagaal inuusan dhaco Ruushka uusan ku faraxsanayn oo labada dhinac uu leeyahay talow colka jooja. Tan labaadna waxay tahay Ruushka marka la fiiriyo lahjada uu wax ku dhigay, marka diblomaasiyadda iyo weliba amniga lagu akhriyo, waxay u muuqatay garabka Iiraan inuu leeyahay ma aqbali karaya Iiraan wax kale inay ku dhacaan. Hadda marka halkaa ka ogow, khubarada waxay leeyihiin Iiraan duud libaax ayay ku dangeegtaa, sidaas ayaa Israel loo sheegay. Ninkii ahaa ee Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ahaana waa hadlay. Netanyahu iyo Tel Aviv waxa uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso u baahan gacmaha in laga qabto oo caalamka dhibaato ay ku yihiin, waxa Iiraan lagu sameeyana qaanuunka Qaramada Midoobay uu ku xadgudbayo, weliba qodobka 50aad ee arrimaha diblomaasiyadda isxaqdhowrka ku dhisan. Sidaas waxaa sheegay ninkii ahaa Erdogan. Madaxda dalal fara badan oo Carbeed ayaa hadlay. Masar waxay leedahay waxa dhacaya waan la soconnaa, waa khatar, dabaa lagu cayaarayaa. Masar hadalkeeda waxaa la yidhi waxbay sheegtay, laakiin si loo fasiray lama yaqaan. Sacuudi Carabiya waa ay dhaleecaysay dagaalkaana way ka soo horjeeday. Urdun waxay tiri aniga hawadeeda lama isticmaalin, lamana weerar nimankaas, waa Jordan ogow. Imaaraadka Carabta lahjadii ugu adkeyd ayuu wax ku dhaliila. Waxau yidhi Israa'iil naga jooji hawsha aad waddo, waxaan aad samaynaysana lama aqbali karo. Haddaba iyadoo wadamadii Carbeed ay sidaa u hadleen, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Britain. Waxa uu yidhi marka la fiiriyo tallaabada ee Israa'iil qaaday, waxaa lagu tilmaami karaa difaac nafsi ah oo xaq ayay u leedahay inay iyada isdifaacdo, sidaa daraaddeed ma aqbali karayno in tallaabo laga qaada Israa'iil. Britain aasaa dhahaysa, waa dowladda Ingiriiska. Maraykanka war uu soo saaray waxa uu yidhi innaga diyaaradaheenna dagaalka looma adeegsan weerarka Iiraan.
Waxaa tallaabada qaaday oo keliya waa Netanyahu, laakiin xog la helay waxa ay tilmaamaysaa Netanyahu intaanu weerarka qaadin in Maraykanka uu la hadlay, uu yidhi caawa ayaa nimankii Iiraan ahaa cashar u dhigi doonaa, sidaa la socda. Haddaba markan la isu geeyo warbaahinta adduunka iyo wariyaasha caanka ah waxay sawirayeen markii Iiraan ay weerarka qaaday ee gantaalaha ay ku garaacday nimanka la yidhaahdo Israel iyo dhulkan Falastiiniyiinta laga haysto, waxaa aada loo soo bandhigayay gawaari dad farshaxamiistayaal ay sameeyeen oo qajaar loo ekaysiiyey sawaariikh oo bariga dhexe ku socda. Laakiin hadda Netanyahu xitaa dadka artistayaasha ahaa waxay ka fakarayaan weerarkii xalay uu qaaday sida loo tilmaami karo. Wararkii ugu dambeeya waxay leeyihiin weerarkaasi 4 askari ayaa ku dhimatay. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan waxay ku tilmaantay inay ahaayeen geesiyaal sabab uu ahaa in diyaaradaha Israel aanay gudaha Tel Aviv soo gelin, aan idhaahdee Dahraan soo gelin. Marka weli xaaladdu way adag tahay. Ugu dambeyntii wasiirka amuuraha dibadda ee ninka dalka lagu magacaabay Iiraan Caraaqji ayaa hadlay. Waxa uu yidhi yadiba waa midda dambaysay, haddii tee xalay ay nagu dhacday teenna ayaa la sugayaa, marka waynu jawaabaynaa, xaq ayaana u leenahay. Nimankii Xamaas ah waxay leeyihiin tabartii Israel xalaa la arkay, marka xaaladoodu way iska gabagaboobaysaa ha la iska dulqaato. Weli dagaaladii ayaa socda. Libnaan waxay ka mid tahay Najiib Miiqaati waa cambaareeyay wixii xalay dhacay, laakiin marka laisku fiiriyo hadda Israel xaaladooda, khubarada telefishinada Carabta fadhisa waxay leeyihiin waa lax gowracanigeeda kama waabato. Sidaas ayuu Netanyahu samaynayaa.